بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Intaa kadib, walaalayaal, sidaan la soconno, qofka marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaysto islaamnimada iyo iimaanka, qofka markii uu Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayada iyo khayrka uu siiyo, wuxuu noloshiisa ka bilaabayaa inuu bilaabo salaada, inuu ku dadaalo soonka, inuu khayrka iyo daacada uu soo dhex galo kadib markaa shahaadadii iyo tawxiidka uu la yimid. Laakiin muddo yar ka bacdi qofkii wuxuu dareemayaa maalmihii hore siduu ahaa inuusan hadda ahayn. Sanad iyo 2 sano oo lasoo dhaafay xaaladiisu siday ahayd inay wax bedelayaan. Meeshaas waxaa ku jirto arrin in lagu baraarugo u baahan, taasoo ah iimaanku waa sida dharka oo kale. Dharku marka aad muddo xiran tahay oo la dhaqdhaqo oo qoraxda ay ku dhacdo oo dhowr mar la qalajiyo, waxaad arkaysaa maradii sidii ay maalin dhaweyd midabkii quruxda sana ay wadatay inaysan wadanaynin. Waxaa ku dhacayo midabkii inuu isbedelo, waxaa ku dhacayo maradii inay duugowdo. Sidaa daraaddeed wuxuu qofkii u baahan yahay maro kaloo cusub inuu soo iibsado, ama inuu maradiisaas markaa duugnimadii ku haysto, wax ka dhexeeya ma laha. Sida la-eg iimaanku isaga naftirkii wuxuu u baahan yahay in la tajdiidiyo. Maha iimaanka inaad tuurayso mid kale soo iibsanayso, laakiin iimaanku wuxuu u baahan yahay in la cusboonaysiiyo, in laga warhayo, in mar walbo ilgooni ah lagu fiiriyo. Sidaa daraaddeed rasuulka calayhi salaatu wassalaam xadiidkii Cabdullahi bni Camr ibni Caas wuxuu ku yidhi: ina aliimaana la yakhlaq fi jawfi axadikum. Iimaanku wuxuu duug ku noqonayaa midkiin jawfkiisa dhexdiisa. Qalbigaagii ee calooshaada gudaheeda ku jiray, iimaankii ku jiray duug buu noqonayaa, kamaa yakhluqu athawb, siday maraduba duug u noqonayso. Sidaa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa asbaab ka mid a asbaabaha iimaanka aan ku cusboonaysiisan karno. Asbaabta koowaad isagaa noo sheegay, wuxuu yidhi: fas'alu allaha tacaala an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay caza wajalla waxaad weydiisataan oo aad ka baridaan ood ku ducaysataan iimaanka inuu idiin cusboonaysiiyo oo qalbigiina lagu cusboonaysiiyo. Xadiidkaas Imaamu Tabaraani iyo Haythami ay warinayaan iyo Xaakim, waa xadiis saxiix ah. Culimada qaarna sanadkiisa xasan inuu yahay ku tilmaamaan. Marka xadiidku waa xadiis maqbuula. Saa daraaddeed Sheekh Alalbani wuxuu kusoo saaray kitaabkiisa Saxiix Jaamic Sagiir iyo keyrkiisaba. Caqiidadeenna Ahlusunna Waljamaaca waxaa ka mid a aliimaanu yaziidu wayanqus. Iimaanku wuu ziyaadaa wuuna nuqsaamaa. Nuqsaanta heer waxay gaari kartaa inuu baaba'o qofkii qalbigiisa iimaanka uu ka baxo. Ziyaadaduna waxay gaari kartaa inuu gaaro heer aada u xoog badan oo maasha Allah tabaaraka Allah aada u fiican. Marka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa aliimaanu la yakhlaq. Iimaanku wuxuu u dhowaanayaa inuu baaliyoobo, inuu baaba'o, sida uu maradu ay u baaba'ayso. Wuxuu yidhi iimaanku wuxuu ku baaliyoobayaa fii jawfi axadikum, midkiin dad yaho mu'miniinta ah qalbigiini iimaanka duug buu ku noqonayaa. Saa daraaddeed buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mar walba nagula talinayaa iimaan, liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, ziyaadat liimaan. Saa daraaddeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay weydiista inuu qalbigiina iimaanka uu ku cusboonaysiiyo. Xadiidkan marka wuxuu noo tusinayaa khatar weyn oo quluubta dadka mu'miniinta ah Tahdiid ku hayso oo ah inuu qofkii dhaho aniga iimaanka waan soo galay, diintii waan qaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah, I'm doing so far so good, inuu qofka iska dhaho oo wax walba okay bay ii yihiin, inuu la soo taagnaada ma aha. Mar walba waa inuu gadaalo fiiriya, uu dhahaa salaadihiisaad u tukataa, jameecada masaajidka ma geysa haddaad rag tahay, soonkaagii waa sidee, waagii hore Isniinta iyo Khamiista waad soomi jirtay, ma iska daysa mise weli waad soontaa, bishii 3 maalmood ugu yaraan ma ka soontaa, salaada habeenkii intaadan seexan witrigaaga ma tukataa, haddii aadan tukan witrigaagina ma usoo kacdayo salaatuleilka 3 ragcad Allaha ka dhigay waxuun ma ka tukataa. Qofkii inuu gadaal isu baaro, uu dhaho qur-aankaad akrin jirtay waagii hore sidii ma u akrisaa. Arrimahaas markuu qofka dareemo marka inay naqsi meesha uu jiro, waxaa lagama maarmaana qofkii in taqwadii iyo istiqaamadii inuu gadaal ula soo noqdo, inuu qofkii diinta uu ku sugnaado, inuu qofkii khayrka ku dadaalo. Sidaa daraaddeed buu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna tusinayaa sabab ka mid a asbaabta iimaankeena aan ku cusboonaysiin karno. Tan ugu horeyso ah adducaa, alla bariga, inaad Ilaahay subxaana watacaala weydiisato, aad tidhahdo Ilahu iimaanka ii xifdi, Ilaahu iimaanka ii cusboonaysi, Ilaahu iimaankayga ii ziyaada, inaad tidhaahdo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna faray, waajibna nooga dhigay, nana amray inaanu barino. Wuxuu yidhi Allah: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu idin odhanayaa ibarya, waan idin ajiibayaaye. Sidaa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiis uu leeyahay adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaado. Markaad Ilaahay barido cibaadaad la timid. Waxaad Ilaahay ka baryaysa waa maxay? Wax Ilaahay laga barya kan ugu sarreeyo ah inuu Ilaahay iimaankaaga kuu xifdiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala iimaankaaga kuu cusboonaysiiyo. Markaad Ilaahay subxaana watacaala baryadaas aad kula dadaasho, baryadii keliya wax ma tarayso, waa inaad asbaabihii kaleetana aad la timaadaa. Waxaa ka mid a asbaabta noocaas oo kaleeta ah inaad meelaha dikriga iyo khayrka iyo wanaagga lagu hayo inaad goobjoog ka noqoto. Maxaa yeelay hadhihin aniga waan aqaanaa aayadahan, maya aniga jaahil kamihii axaadiista la sheegayo, hadda ka hor baan wadaadada ka maqlay, xadiis hadda igu cusub kolle ii sheegi maysaan, maxaan idinka dhegaysanayaa, aayad cusub miyaad ii sheegaysaan, 114-ka waan aqaanaaye. Taas ma aha sax arrinkaas. Maxaa yeelay qofka mu'minka ah waxaa loo baahan yahay mar walba inuu waansamo, inuu wacdi iyo waanada inuu u dhegdareelo. Adoo wixii yaqaano haddana waa lagu soo xasuusinayaa. Waxaa la yidhahdaa tadkiir, xasuusin. Saa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku amray inuu dadka xasuusiyo diinta iyo khayrka. Wuxuu yidhi wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Xasuusi, xasuusinta mu'miniinta ku intifaacaya oo anfacaysaa. Marka qofka mu'minka ah dikraaga ama xasuusinta wuu ku intifaacayaa. Maxaa yeelay iimaankii baa qalbigiisa cusboonaysiismayo, iimaankii baa qalbigiisii ku xoogeysanayo. Sidaa aawadeed nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo qur-aanka lagu soo dejiyey buu haddana asxaabta qaar wuxuu ka codsan jiray in aayadihii qur-aanka ahaa suurad lasoo qabto lagu dul akriyo dhegaysto. Cabdullahi ibni Mascuud baa ka mid ahaa, saa taqaanaan xadiidkii nebiga wuxuu ku yidhi Cabdullahiyow iqra' calaya alqur'aan, qur-aanka igu akri. Wuxuu yidhi yaa rasuulallah, ma qur-aankii baan adiga kugu dul akrinaya isagoo qur-aanka adiga lagu soo dejiyey? Nebigu wuxuu yidhi inii uxibu an asmacahu min gayri, waxaan rabaa oon jeclahay inaan cid kale ka dhagaysto. Saa daraaddeed qofka qaariga ee xaafidkaa inuu haddana qof kaleeto codkiisa dhegaysto fawaa'id badan buu ka helayaa. Dhinac hadday khaladaad uu kaga jiray qur-aankiisi waa loo toosinayaa, dhinac oo sidii sax ahayd iyo sawaabkeed buu qofkii kale ka qaadanayaa, dhinaca kalena wuxuu ku intifaacayaa waanada iyo wacdigaas qur-aanka uu xambaarsan yahay. Sidaa daraaddeed Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan u akhriyey suuradda la yidhahdo suuratu nisa ilaa aan ka imid aayadda Ilahi subxaana watacaala uu leeyahay fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiid waji'na bika cala haulaai shahiidan yowmaidin yawadu aladiina kafaruu casaw rasuul law tusawa bihim alard walaa yaktumuna allaha xadiisa. Wuxuu yidhi aayaddaa marka aan marayo nebiga wuxuu yidhi xasbuk xasbuk, bes bes jooji. Wuxuu yidhi waan fiiriyey mise indhihiisii ilin badan baa ka qubanaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad dareemaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aad bu wuxuu ugu ta'asuray qur-aankii uu akrinaya in asxaabtiisa ka mid ah. Marka sidoo kaleeta habeen buu nebigu wuxuu soo maray nin asxaabta ka mid ah isaga oo qur-aanka akrinayo masaajidka dhexdiisa iyo xaafadiisa mid ay ahaydba. Nebiga wuxuu yihi hebelow khayr Allah ku siiyo, aayad heblaayo on iloobay baad isoo xasuusisay oo suuraddaa ku jirtay. Marka waxaan ka wadaa qofka mu'minka ah waxaa ka mid ah asbaabta iimaankiisa uu ku cusboonaysiinayo inuu dhegaysto aayadaha qur-aanka ah, inuu dhegaysto axaadiista nebiga, inuu dhegaysto qisooyinka ku saabsan dadkii saalixiinta ah ee naga horreeyey, wixii ay la kulmeen iyo noloshoodii, si markaa iimaankiisii u noqdo mid markaa dib usoo noolaado oo la cusboonaysiiyo.
Iimaanka waxyaalaha cusboonaysiiya waxaa ka mid ah qofka inuu ka warhayo qalbigiisa. Maxaa yeelay qalbiga oo toosaa waxaa sabab ay u noqonaysaa in iimaankii uu weynaado, uu cusboonaysaa, inuu weyna iimaankii, inuu cusayb ku noqdo qalbigii. Waxay keensanaysaa in iimaankii qalbiga uu ku kobco. Qofka hadduu jirkiisa caafimaad qabo, uu caafimaad qof qabo uu yahay, jirkiisii wuu kobcayaa, wuxuuna dareemayaa wanaag. Laakiin hadduu jirkii xanuunsan yahay qofkii ma caafimaad hadduusan dareemayn, xanuun iyo wuxuu dareemayaa un dhibaato. Sidaas si la eg iimaanka meesha uu gelayo waa qalbiga. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah qofka qalbigiisa inuu had iyo jeer ku dadaalo istiqaamada iyo toosnida qalbiga inuu ku dadaalo. Maxaa yeelay qalbiga oo toosaa iimaankii cusboonaysiintii iimaanka kaalin weyn buu ka qaadanaya. Sidaa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jirka bini aadamka cad hilib ayaa ku yaala, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, hadduu cadkaa hagaago jirkao dhan baa hagaagayo, wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu, hadday cadkaa hilibka ay fasahaadana jirkao dhan baa fasahaadayo, waana qalbiga. Marka qofka waxaa loo baahan yahay si iimaankiisii u noqdo iimaan cusub oo mar walba dib usoo noolaado inuu qalbigiisa salaaxa iyo wanaag uu ku dadaalo. Ma aha keliya mandarka iyo dharka aad xiran tahay iyo qamiiska aad quruxdasan iyo xijaabka weyn aad xiran tahay iyo keliya maha inuu qof ku kadsoomo. Waa inuu xaggii daahirka ahaana uu ku dadaalaa khayrka, wixii gudaha ahaana inuu ku dadaalaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aada u fiirinayaa quluubtaada, iimaanka ku jiro, taqwada ku jirto, siduu macaasida iyo xumaanta kaaga reebayo in ka badan inta daahirkaaga la fiirinayo. Saa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaamikum, Ilaahay ma fiirinayo suuraddiina inaad tahay rag iyo dumar, jirkiina ma fiirinayo inaad tahay qof buuran iyo qof dhuuban, walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, laakiin Ilahay wuxuu eegayaa ama uu fiirinayaa qalbigiina iyo camalkiina. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah qofka inuu taqwada ku dadaalo si iimaankiisa u noqdo iimaan cusub. Taqwada oo lagu dadaalaa waa meesha qofka wax walba ay ku hagaagayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu xabadkiisa farta ugu fiiqay wuxuu yidhi: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, wa attaqwa haahuna, isagoo xabadkiisa ishaarayo. Saa daraaddeed qofku hadduu rabo iimaankiisa inuu noqdo iimaan cusub, ma aha inaad tidhaahdo aniga 5 sane lasoo dhaafay, 7dii sane lasoo dhaafay, wadaadadan dhex joogay, laakiin waxaan dareemayaa maalmahan inuu iimaankayga hoos usii socdo. Sababtu maxay tahay? Sababtoy tahay iimaanka meeshuu gelayay baa loo baahnaa inaad nadiifiso, inaad ku dadaasho. Maxaa yeelay hadduu fasahaado qalbiga, waxaa fasahaadayo jawaarixdii oo dhan. Hadday mar jawaarixdii qalbigii fasahaadaanna, meesha ugu horeyso fasahaadaysa waa iimaanka. Saa daraaddeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah hadaladiisa: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbah, qofkiin iimaankiisa ma hagaagayo ilaa qalbiga uu hagaago, walaa yastaqiimu qalbahu xataa yastaqiimu lisaanah, qofkuna qalbigiisa ma hagaagayo hadduusan carabka hagaagin. Haddaad carabkaaga sii dayso oo tidhahdo waxaad doonta ku hadal, ood meelaha iska qoqosasho oo aadan kala jeclayn waxa afkaaga soo dhaafayo, hadallada afkaaga ka soo baxaya qaarkood waxay dhaawac u geysanayaan qalbiga. Hadhowbaa waxaad leedahay: war halkeen layga yimid, war intay dhibaatada iga soo gaadhay? Dhibaatadan waxay kaa soo gaartay xagga carabka, taasaa qalbigaagii dhaawacday, ka bacdina iimaankaaga daciif uu la noqday. Soomaalida waxay tidhaahdaa: doqoni qufacday meel laga gaarayna ma taqaano. Macnaha qofka waxa laga yaaba inuu iska ququfaco, u dhah war aniga meel laga gaaray ma aqaano, sababtay tahay iyadoo qabow daran uu jiro banaanka wuxuu ugu baxay isagoo dhar yar qabo, saa daraaddeed meesha qabow ka soo galay, ama ma ahane asbaabo kaleeto buu la xanuunsan yahay laakiin garan u maayo. Saa daraaddeed qofka hadduu rabo iimaankiisa inuu noqdo iimaan cusub oo tajdiid ah oo mar walba la cusboonaysiinayo, waxaa muhiim ah qalbiga inuu ku dadaalo. Wakadalika asbaabta qofka iimaankiisa tajdiidinaysa waxaa ka mid ah inuu siduu khayrka ugu dadaalayaba sharta inuu ka fogaado. Waxaa laga yaabaa qofka inuu dhamay aniga alxamdulilah salaada waan tukadaa, soonka waan soomaa, saa daraaddeed macaasida iyo dunuubta inuu u maleeyo inaysan iimaankiisa waxba u dhibaynin, saa daraaddeed uu iska dhex shabkaxsado, wuxuu doono iska qaso. Laakiin arrinkaas iimaankii aan rabnay inuu cusboonaysiisnaado ayuu daciifinaya, hoosna wuu u ridayaa. Xadiis baa wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahayay: qofku hadduu dambaabo ama khalad uu ka dhaco, qalbigiisa dhibic madow baa lagu qorayaa. Haddana hadduu kusoo noqdo dhibicdii waa la badinayaa. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala usoo laabto oo xumaanta iyo khaladkii uu kasoo noqdo, waa laga tirtirayaa. Hadduu u laabto xumaanta iyo macsiyadii, dhibicdii baa haddana lagu kordhinayaa, ilaa qalbigiisii uu noqdo qalbi madow oo dhibcihii faraha badnaa ee madmadoobaaye macaasida iyo xumaanta iyo wuxuu ku hadlayay ahaa qalbiga ay madoobayso. Marka waana arrinkaas Arrinka Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Almutafifiin uu ku tilmaamay markuu yidhi: "Kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun." Qalbigooda waxaa madoobeeyey wixii ay kasbanayeen, macaasidii iyo dunuubtii iyo akhtaadii iyo xumaantiiba waxay keensatay inuu qalbigii madoobaado. Mar hadduu qalbigii sii madoobaanayana, iimaankii waxaa shaki aan ku jirin inuu sii daciifayo, inuu sii duugoobayo. Laakiin waxaan doonayna iimaanka inuu cusboonaado. Saa daraaddeed, si aan arrinka cagsigeeda u samayno, waa inaan ka fogeynaa, waa inaan iska ilaalinaa macaasida iyo xumaanta. Qalbigu iimaanku waa sida beer aad geed ku abuurtay oo kale. Marka aad beertaada aad falato, badarka aad ku abuurto, badarkaas roob uu kusoo do-o, badarkiina wuu soo baxayaa, dhinacyadana waxaa kala soo baxaya caws fara badan oo nafaqadii dhulka la qaybsanaya beerta. Saa daraaddeed dadka beertale maxay sameeyaan? Beertii baa lasoo gelayaa, markaasaa cawskii iyo balkii wixii dhinacyada beerta, wixii adiga aan nacfiga lahayn oo dhan waa laga jarayaa beerta. Sababta loo jaraya maxay tahay? Waxaa la nacayaa inay nafaqadii iyo wanaaggii dhulka ay geedaha aad rabtay inay kuu baxaan uu qaadanaya inay qashinkaa kale ay la wadaagaan baad ka cararaysaa. Sidaas si la-eg iimaankaagii markaad rabta inuu kobco uu kordho, waa inaad iska ilaalisaa waxyaalihii iimaankaagii dhaawacayay. Waxaad iska ilaalinaysaa iimaankii markaad rabta inaad cusboonaysiiso waxyaalihii iimaanka u keensanayay inuu nuqsaamo oo uu hoos sii aado. Maxaa ka mid ah? Inaad ku hadasho waxyaale aan wanaagsanayn. Maxaa ka mid ah? Inaad samayso action ama ficil aan wanaagsanayn, adigoo marka xumaantiina ka tegayo, khayrkiina ku dadaalayo. Laakiin haddaad tidhaahdo khayrkana waan ku dadaalayaa, xumaantiina uma aaba yeelayo, hadda waxay noqonaysaa qof yidhi: "Ani waan xoog badanahay, caafimaad badanna waan qabaa, saa daraaddeed sunta wax yeeli mayso haddaan qaado iyo laba aan subax walba aan suma haddaan ka liqo, waxba ku noqon maayo," qofka inuu dhahay la mid noqonaysaa. Sidaa daraaddeed waxyaalaha dadku ay aada u fududaystaan laakiin aan wax fudud ahayn waxaa ka mid ah xumaanta iyo dunuubta. Markaad aragto iyadoo la samaynayo, inaadan inkirin, bal inkirid inaad inkirto daaye, inaad istixsaansato oo u aragto wax fiican. Taas waxay keensanaysaa munkarkii iyo xumaantii qalbigaaga inuu usoo dibco, inaad iimaankaagii uu naqsaamo. Mathalan, waxaad aragtay iyadoo heese iyo muusig iyo maxaa la dhahay qabyaalad iyo qurun iyo xan iyo xumaan iyo dad walaalaho mu'miniin ahoo xumaan badan laga sheegaya iyo waxaasaad ku enjoy garaysa, waad ku raaxaysatay, dhinacaagaad ka qosashay. Hadhow waxaad leedahay iimaankayga sidii ma aha saacad ka hor u ahaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu adigaa waxaad u geysatay qalbigaagii dhaawac inuu soo gaaro, iimaankiina waad nuqsaamisay. Sida xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Xudayfa saxiix Muslimka ku yaalay, uu ku yidhi: waxaa loo bandhigaa quluubta fitnada sida dariinta marka la falkinayaba cawcaw laysu dul saaro. Saa daraaddeed qalbigii la cabsiiyo xumaanta iyo fitnada, dhibic madow baa ku dhacayso. Qalbigii inkira oo iska diido, ka carara xumaantana, dhibic madow, dhibic cad baa la saarayaa. Marka quluubtii laba qalbi bay noqonayaan: qalbi cad oo nadiif oo aysan fitnada waxba ka dhibaynin intay cid iyo dhul dhisan yihiin, iyo qalbi madow oo foorarsan oo sida maxaa la kob ashuun ama maxaa la dhahay jarxad hoos loo foorariyo kala noqonayo. Muxuu noqonayaa? Heer inuusan waxa wanaagga ana uusan garan, wixii xumaanta ana uusan inkirin, ilaa wixii hawadiisa la cabsiye mooyaane. Sidaa daraaddeed waxyaalaha munkarka ah, hadday noqon lahayd munkarkii macaasidii iyo shahawaadka, hadday noqon lahayd waxyaalo bidco ah oo diintaan ku banaanayn oo dadka ahlu ahwaaga, ahlu bidaca ah, haddaad sheekadooda u dheg raariciso ood ku enjoy garayso ood ku faraxdo oo aad la jiibiso, iimaankaagii naqsi badan baa soo gaaraya. Sidaasi la-eg haddaad macsiyada iyo xumaanta iyo shahwada aad daba orado, sidaasoo kale qalbigaagii dhibaataa soo gaarayso. Marka arrimahaas hata waxay kulligood asbaab u yihiin iimaankii inuu uu maxaa la dhahay nuqsaamo. Iimaankiina inuu nuqsaamo maxaa keenay? Qalbigii oo qalbi qalalan oo madow noqday oo aanan wanaagga iyo khayrka aan lagula dadaalin. Sidaa daraaddeed waa in qofkii qalbigii uu ka ilaaliyaa waxyaalihii dhibka u geysan lahaa, uuna ku dadaalaa waxyaalihii dheefta u geysan lahaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha dheefta qalbiga uu ka helayo uguna fiican, sida hadda xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud aan idiin sheegay, nebigu uu ku yiri: "Qur-aanka igu akri." Cabdullahi bn Mascuud si la eg oo kale, qofku inuu qur-aanka uu Ilaahay subxaana watacaala weydiiso inuu qalbigiisa ka dhigo qur-aanka maxaa la dhahay meesha maxalka u ah oo uu ku doogsanayo, uu ku carabsanayo, uu jeclaanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu dhihi jiray: "Allahuma ajcal alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii." Ilaahu subxaana wa tacaala waxaad ka dhigtaa qur-aankan weyn Qalbigayga midka ee rabiica u ah. Rabiica waxaa loola jeedaa macnaha roobka qalbiga uu ku noolaanayo waxaad iiga dhigtaa Qur-aanka. Marka Qur-aanka haddii qalbigii uu galo oo uu ku intifaaco, wuxuu noqonayaa qalbigii qofku wuxuu dareemayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu usii dhowaanayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wax loogu dhowaado oo ka fiican ma jiro in Qur-aankiisa loogu soo dhowaado. Xadiis baa wuxuu ahaa: inakum lan tataqarabuu ila Allahi bishayin axaba ilayhi mima kharaja minhu. Ilaahay uguma dhowaanaysaan shay uu ka jecel yahay wax xaggiisa ka yimid oo ah Qur-aanka. Marka qofka inuu Ilaahay ducadiisa weydiisto, inuu qalbigiisa uga dhigo aaran iyo gu, inuu uga dhigo qalbigiisa roobka lagu waraabinayo Qur-aanka kariimka ah, oo uu Qur-aanka akriyo, oo uu Qur-aanka dhagaysto, oo uu Qur-aanka ka raadiyo caafimaad. Maxaa yeelay qalbiga oo bukoodaa, waxaanu niri iimaankiibaa wuxuu noqonayaa daciif mid noqonayo. Saa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka kariimka ku yidhi: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu alظaalimiina ilaa khasaara. Waxaanu soo dejinaynaa xagga Qur-aanka, waxaanu kasoo dejinaynaa shay dadka mu'miniinta u noqdo caafimaad iyo naxariis. Dadka dhaalimiinta aan khasaaro waxaan ahayn kama helayaan Qur-aanka markay dhegaystaan. Marka Ilaahay Qur-aanka wuxuu noogu tilmaamayaa aayaddan inuu yahay isagoo dhan shifaa iyo raxma. Saa daraaddeed qalbigii hadduu xanuunsaday, iimaankii hadduu daciifay, meesha lagu cusboonaysiin karaa waxaa weeye inaan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa aan ku xirraano. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu iska ilaaliyaa Qur-aanka inuu ka hijroodo. Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Alfurqaan isagoo ka hadlaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dacwo uu dacwoonayo, dadkii ka dacwoonayay, cabaad uu ka cabaadaya ummadii qaarkood saydu Qur-aanka uga fogaadeen, wuxuu yidhi: wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulkii wuxuu yidhi: ya Rabbiyow, qowmkaygii Qur-aankan waxay ka dhigteen mid laga hijroodo. Marka qofku waa inuu isweydiiyaa naftiisa: Qur-aankii ma ka hijrooday? Goorma iigu dambaysay akrintiisa? Goorma iigu dambaysay ku camalfalkiisa? Qofka mu'minka waa aad iyo aad shay muhiim u ah qalbiga Qur-aanka inuu uga jiro. Sidaa daraaddeed qofku hadduu iska ilaaliyo waxyaalaha iimaankiisa naqsaan u keenayo, uu ku dadaalo waxyaalaha Qur-aanka qalbigiisa ziyaadinayo iimaanka, iimaankii wuxuu noqonaya marka iimaan cusboonaysiisan. Iimaankii wuxuu noqonaya marka iimaan kor u socdo, kobcayo. Waxyaalaha aada u daran oo iimaanka naqsaaminaya waxaa ka mid ah hadal badnida. Waan ogahay mararka qaar dadku cudurro ama naqsi ay qabaan baa jiro aysan dareemaynin. Waxaa ka mid ah qofka inuu aada u jecel yahay inuu hadlo, inuu aamuso ma rabo, hadal buu aada u jecel yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaas wuu nooga digaya, wuxuu leeyahay: laa tukthir alkalaama bigayri dikri illah. Hadalka Ilaahay dikrigiisa waxaan ahayn Qur-aanka ha ku badinina. Iyadoo aathaar ana way soo aroortay, usan marka xadiis ahayn. Maxaa yeelay qofku hadduu Ilaahay waxaan ahayn dikrigiisa uu hadalka ku badiyo oo uu qosolka badiyo oo meelahaasito uu iska qayliyo uu iska hadlo, kasratulkalaamki waxay keensanaysaa dhacdhac fara badan. Dhacdhacii faraha badnaana iimaankii baa wuxuu ka dhigayaa mid naqsaamo oo hoos u dhaco. Iimaanka waxyaalaha lagu zaa'iday waxaa ka mid ah in action ama afcaal la sameeyo Ilaahay loogu dhowaanayo, adoon hadaa ficilkaa yaraysanayn. Masalan ilmo yaroo agoon aad aragtay, ilmihii yaraad madaxa u salaaxday oo tiri: aabaha Allahu naxariisto, annaga insha Allah meeshaan kuu joogno, waxaan kuu tari karnaan kuu taraynaa. Markaad arrinkaa samayso, qalbigaagii wax naxariis badan baa gelayso. Mar hadduu qalbigaagii naxariis badan uu galo, iimaankaagii wuu kordhayaa. Sidaa daraaddeed baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin u yimid, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, waxaan ka sheeganayaa qalbigii inuu iga, maxaa la dhahay, qallayl, qalbi qallayl baan ka dacwoonayaa. Nebiga wuxuu yidhi: in aradta an yaniina qalbak, haddaad rabto qalbigaaga inuu jilco uu dabco, fatcim ilmaskiin wamsax ra'sa alyatiim. Qofka maskiinka ana quudi, ilmaha yare agoonta ana madaxa u salaax. Marka macnaha weesha ku jira waxay tahay, markaad dadkii masaakiinta ahaa, dadkii tabarta daraa, markaad u naxdo, u naxariisato, qalbigaagii wuxuu dareemayaa jilaac iyo dabac. Mar hadduu qalbigaagii dabca, iimaankii wuu kordhayaa, naqsigii iimaankana waad ka soo baxaysaa. Saa daraaddeed baa waxaa u yimid nin Malik ibnu Dinaar, wuxuu ku yidhi: iimaankii baan dareemayaa inuu iga nuqsaamaya, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi: ma soontaa? Maya. Haddaba soon ku dadaal, soon fara badan oo sunno ah samee. Sidoo kaleete mar uu nin kaleete u yimid, wuxuu yidhi: niyaho, waxaan dareemayaa iimaankayga inuu nuqsaamayo, iimaankaygii waxaan dareemayaa inuusan ziyaadayn, maxaan sameeyaa? Wuxuu ku yidhi: fa aqil acaam, cuntada yarayso.
Macnaha maalinkiina soon, habeenkii markaad afuraysana badarka caloosha ha ka buuxinin. Marka arrimaha waxay kutusinaysaa dadkii salafka ahaa say uga fikiri jireen waxyaalaha iimaanka ziyaadinayo, waxyaalaha iimaanka naqsigiisa ka hortegayo. Saa daraaddeed ninka la yidhahdo Ibrahim Alkhawaas raximahu llahu tacala, oo ka mid ahaa dadkii salafka ahaa, waxaa lagu yidhi noo sheeg waxyaalaha iimaankeena ziyaadin kara. Wuxuu yidhi shar arrin haddaad ku dadaashaan iimaankeena wuu ziyaadayaa. Waa maxaa la yidhi? Wuxuu yidhi qira'atu alqur'aani bitadabbur. Haddaad qur-aanka akhrisaan idinkoo qur-aanka markaad akrinaysaan aadan baabaka dambe aydan fiirinaynin goorma iga dhamaan doonaa juska, goormaan iska dhamayn doonaa maanta xisibkaan akrinayay, laakiin qur-aanka ku akriya idinkoo ku tadabburayo, ka fikiraya macaanida qur-aanka aad akrinaysaan. Wuxuu kaloo yidhi wajalaa wakhalaau lbatni. Waxaa kaloo u baahan tihiin in maxaa la caloosha aad marisaan, yacni inaad soontaan. Haddaad qur-aanka akriso oo aad soonka ku dadaasho, wakadalika wa qiyaamu lleyl, habeenkii inaad soo kacdo salaada subax ka hor, nus saac ba allaha ka dhigo, 15 daqiiqa ba allaha ka dhigo, isku day inaad hal ragco witri aad tukato. Kabacdina haddaad kari karto ka badan 3 ragcadood ka dhig, haddaad ka badin karto 5 ragcadood, wahaakada. Maxaa kamid aha la yidhi waxyaalaha qalbigeena maxaa la dhahay iimaanka noo zaa'idinayo? Wuxuu yidhi watadaruc cinda asaxr, inaad Ilaahay subxaana watacaala isu maskiiniso, isu dulayso waktiga suxuurta, yacni salaada subax ka hor markaad salaatuleilka tukata inaad Ilaahay isu maskiiniso, isu bahinbihiso, ood Ilaahay tusiso baahida aad u qabto maxaa la dhahay diintiisa iyo iimaankiisa. Ugu dambayntii wuxuu yidhi wamajaalasatu asaalixiin, inaad la fadhiisato dadka wan wanaagsan oo aad khayrka iyo wanaagga aada la wadaagto. Marka arrimahaas oo dhan waxay asbaaba u yihiin waxyaalaha iimaanka ziyaadinayo, qalbigana hagaajinayo. Marka qofka hadduu iimaankiisa uu hagaago, qalbigiisa uu tooso, iimaankii markaa wuxuu bilaabayaa inuu sii ziyaadiyo, isla markaana saan soo sheegnay inuu iska ilaaliyo waxyaalaha iimaankiisii naqsi u keeni karayo. Marka qofka mu'minka ah haddii uu arrimahaas uu ku dadaalo, waxaa la rajaynayaa inuu iimaankiisii ziyaado, naqsigii iimaanka uu dareemayeyna inuu ka fogaado. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan aada u ishaaro qofka mu'minka ah mar walbo waxa weeye intuu adduunyada ku nool yahay wuxuu iskala kulmayaa arrimo dunuub iyo macaasi ah, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu xadiisulqudsigii ku yiriba inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar, habeen iyo maalinba bini aadanow khalad baa idinka dhacaya, waa dambaabaysaan. Nabiga wuxuu yidhi kullu bani aadam khata, bini aadamka oo dhan way dambaabayaan, way khaldamayaan, laakiin yaa ugu khayr badan inta dambaawda? Wuxuu yidhi wa khayru lkhataa'iina tawaabuun, inta dembiga iyo khaladka ka dhaco waxaa u qiimo iyo qaaya badan inta Ilaahay usoo noqonayso. Sidaa daraaddeed waa inuu qofka mu'minka ah uu mar walbo uu ka fikiraa, uu ku soo laabtaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, inuu ku dadaalaa tawbada. Mar haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad Ilaahay u tooba keento oo aad qalbigaaga khushuuc aad ka dareento oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu bihinbihiso, iimaankaaga wuu ziyaadayaa. Ma aha qofkii inuu dhaho intaasoo sano baan dacwada iyo diinta ku jiray, laakiin wallahi wax badan hadda ka faa'iiday ma aqaan, mararka qaar xataa salaadaha way iga tagaan. Taas waxay keensanaysaa inuu qofkii dhibaato weyn ay soo gaartay qalbigiisa iyo iimaankiisa. Saa daraaddeed buu Ilaahay subxaana wa tacaala asxaabta canaantay iyagoo 4 sano markaa muslima, wuxuu ku yidhi alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah, miyaan la gaarin waktigii dadka mu'miniinta qalbigooda uu Ilaahay dikrigiisa u khushuuci lahaa, uu iimaankooda ziyaadi lahaa, oo ay maxaa la dhahay taqwada iyo toobada iyo khushuuca qalbiga ay aada u badsan lahaayeen, iyo wamaa nazala min alxaq, iyo wixii xaq ahay kusoo degay inay ku intifaacaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi oo walaa yakunu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu, aysan noqon dadkii iyaga ka horreeyey ahlu kitaabka ahay yahuud iyo nasaarta ah. Maxaa ku dhacay? Fataala calayhim alamad, waktigii baa ku dheeraaday, kadibna faqasad quluubum, qalbigoodii baa qalalay, iimaankoodii baa nuqsaamay nuqsaamay ilaa heer uu iimaankii baaba'ay. Saa daraaddeed waa muhiim adigoo xataa dacwada iyo diintii ku dhex jiro inaad mar walba iimaanka aada cusboonaysiiso, inaad mar walba aad ka warhayso, inaad maxaa lahay dadaasho. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ahlu kitaabka wa kathiiru minhum faasiquun, in badanoo iyaga ka mid a waa faasiqiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda ku xigto wuxuu noo ishaaray iimaankii nuqsaamay, iimaankii baaba'ay, weli inuu qofkii rajo leeyahay hadduu nool yahay inuu dib u soo celiyo. Dhowr sano ka hor saad ahayd waad u noqon kartaa. Ilaahay wuxuu leeyahay iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mawtiha, ogaada dad yahow Ilaahay dhulka markuu dhinta kabacdi roob buu u keenayo, wuu nooleeyaa. Idinkana qalbigiina haddaad iimaanka iyo taqwada ku dadaashaan Waa la noolaynayaa, markaasaad dib ugu soo noqonaysaan khayrkii aad hadda kahor ku jiri jirteen. Saa aawadeed Ilahay wuxuu yihi: qad bayanaa lakum alaayaati lacalakum tacqiluun. War aayadihii waan idin caddaynaye, waxaad mudan tihiin inaad caqli yeelataan ood wax garataan. Aayadda Qur-aanka ee fii suurati Alxadiid ku jirto, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa inay muhiim tahay qofka mu'minka ah mar walbo inuu soo laabto, inuu hadday wax ka dhacaan tawbada iyo istikfaarta uu ku dadaalo, iimaanka markaa uu dib usoo nooleeyo, inayna noqon sida ahlu kitaabka oo kale. Maxaa yeeley Ilahay ahlu kitaabka wuxuu ku tilmaamaa qalbigooda inuu qalalo, inay faasiqiin yihiin. Aayad kale Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walow aamana ahlu lkitaabi lakana khayran lahum minhum almu'minuun wa akharuhum alfaasiquun. Dadka ahlu kitaabka hadday iimaan iyo khayr la imaan lahaayeen, saasaa uga ficnaan lahayd xaalad hadda ay ku jiraan. In yaroo ka mid oo mu'miniina way jirtaa, laakiin in badanoo ka mid a faasiqiin bay noqdeen. Marka faasiq macnaheedu waxa weeye alkhuruuj can taacati illah, ilahay taacadiisoo laga baxo, qalbigiioo qalalay. Marka haddii mar qalbigii uu qalalay, ilahay taacadiisu qof ka dhex baxaya, isagoon is ogeyn ama isagoo is og. Saa daraaddeed Ilaahay ballan buu nala galay oo ah inaan diintii ku toosnaano, inaan iimaankeena dib u noolayno. Markii ballantaas aad buriso oo aad, maxaa la dhahay, sidii loogugu talagalay inaad u toosnaato aad maalmaha aad ka daciifto, qalbigu wuu qalalayaa. Sida Ilaahay fi suurati Almaa'ida markuu ka hadlay ahlu kitaabka uu ku yidhi: fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Markay ballantii Rabbi ay la galeen ay buriyeen, baanu nacladnay, qalbigoodina waxaan ka dhignay mid qalalan. Markuu qalbigii qalalay, iimaankiina wuxuu bilaabay inuu nuqsaamo, iimaankii wuxuu bilaabay inuu hoos aado. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo bandhigayaa qalbigeenna inaan noolayno. Sidaa aawadeed baan aayad hadda aan soo dhaafnay Ilahay wuxuu yidhi: ogaada Ilaahay inuu noolaynayo qalbiga, ee inuu noolaynayo dhulka kadib markuu dhintay. Marka dhulka haddii mar la noolaynayo, annagana quluubteenni waa la noolaynayaa. Sidaa aawadeed qofka mu'minka waxaa laga maarmaana inuu ka soo laabto xumaanta iyo macaasida, inuu ka soo noqdo waxyaalaha uu qasayo, inuu ka soo noqdo waxyaalahan uu fududaysanayo. Waxaad dareemaysaa dhowr sano ka hor ama dhowr bilood ka hor saad ahayd maanta inaadan ahayn. Maxaa dhacay? Dhibaatada halkay ka timid? Mashaakilka halkuu ka yimid? Waxaad ogaataan, waxay yidhaahdaan wadaadadu, geed kan ugu nasiib daran waxa weeye geedka biyaha dhexdiisa ku qalalo. Haddaad aragto geed biyaha dhexdiisa ku jiro laakiin qalalan, geedka noocaasa wax damboo loo tari kara ma laha. Sababto ay tahay, hadduu geedaha kaleete marka ay qalala yihiin, waxay la qalala yihiin abaar baa ku dhacday, biyo la-aan baa heshay. Haddaad warwaraabisa dhowr maalmood, geedka caleemuu dhalaya, wuu qoyayaa. Laakiin geed soo jabay oo biyaha ku dhex jiro oo qalalan, geedka noocaasa hadduu biyo u baahnaa, biyo wuuba dhex jiifaaba. Mar hadduu markaa biyihii ku qalali waayey, uu ku qoyi waayey, uu ku dhex qalalay, faa'iido dambe geedkaas ma laha. Wakadalika qofkii isagoo dacwadii ku dhex jiro, diintii ku dhex jiro, maalin walba aayadihii uu maqlayo, xadiiskii uu dhegaysanayo, wacdigii culimada marba dhinac looga keenayo, qisooyinkii loo sheegayo, haddana hadduu soo taagan yahay oo weli ay salaadihiisi ay gebgeb yihiin, oo soonkiisi uu gebgeb yahay, oo gabadhii xijaabkeedii ay gebgeb tahay, oo afkeeda aysan kontarooli karin, maantao dhan xan iyo wax kala qaadqaad ay ku mashquulsan tahay, taas macnaheedu waxa weeye qofkan qalbigiisii meel xun buu gaaray, isdabaqabad mooyaane khatar buu ku sugan yahay. Qofka markuu ay xanuunsado waxaa loo soo qoraa daawooyin antibiotic ah. Daawadaas boogtaaseeto antibiotic ah haddii la saaro oo lagu dharoobo, la marmariyo meeshii, waxaa la rajaynayaa inay baskooto. Laakiin qofkii iyadoon weli boogtii baskoonin hadduu ka joojiyo daawadii, viruskii meesha ku jira iyo jermiskii way xoogaysanayaan, waxay bilaabayaan inay iska difaacaan daawadaas. Dhakhtarkii baa dib loogu noqonayaa, wuxuu leeyahay daawadii ha la mariyo. Daawadii waxaa leeyahay dhakhtar waxba ka tari mayso. Waxay noqonaysaa daawadii daawo ka xoog badan oo ka garaado weyn in loo soo qoro qofkii. Maxaa yeelay tii hore meel dhexe markuu marayuu joojiyey, kabacdina jirkii baa la qabsaday. Sidaas oo kaleete qofku haddii uu arko salaadihiisii inaysan khushuuc lahayn, hadduu arko soonkiisi inuusan fiicnayn, hadduu arko daacadiisi inaysan sidii hore ahayn, wuxuu u baahan yahay qofkii inuu naftiisa la xisaabtamo, inuu gadaal ugu soo noqdo khayrkii, inuu daacadii ku dadaalo, inuu xumihii iska reebo, inuu dib u cusboonaysiiyo, inuu gadaal u milicsado: maxaa iga hadlaysan, xaaladayda maxaa ka si ah?
Arrimaha noocaasa, walaalayaal, haddaan samayno, haddaanu nafteena kula dadaalno, haddaanu isku dayno inaan ka fogaano waxyaalaha adduunyadani aakharaba dhibka noo keensanayo, haddaanu ku dadaalno Ilaahay subxaana wa tacaala sidaan ugu dhowaan lahayn, annagoo si gooni ah il gaar ahaaneedna ku fiirinayna iimaankeenna, sidaan u cusboonaysiina iimaankeenna, sideen uga tagnaa waxyaalaha iimaankeena nuqsaaminayo, annagoo ku dadaalayna Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa, oo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan." Addoommadayda hadday kaa weydiiyaan, u sheeg inaan u dhowahay oon aqbalayo ducada kan i baryey ee hallay baryo, oon baryada Ilaahay subxaana wa tacaala habeen iyo maalin aanu afka aanu ku qabanno, oon Ilaahay weydiisano qalbigeena inuu noo cusboonaysiiyo, inuu iimaankeena noo hagaajiyo, oonu ka fogaano waxyaalaha iimaankeena nuqsaaminayo. Telefishinka fiirsashadiisa faraha badan aanu ka fogaano, filmaantan iyo musalsalkan iyo waxyaalahan aan aad ila aad isha uga ilaalino, inaanu daacada ku dadaalno, in salaadaha markastoy soo galaan waktigooda ugu hornay aanu ka tukanno, inaynaan salaadaha aynaan dilino, aynaan sugin ilaa iyo last minute-ka. Arrimaha noocaas oo laysku soo daray waxay keensanaysaa iimaankeena inuu ziyaado, waxay keensanaysaa taqwadeena inay badato, waxay keensanaysaa inaanu xaaladda maanta aan ku jirno xaalad ka fiican aan galno. Haddaynaan sidaa yeelin, soo maaha, waxaan noqonaynaa geed biyo ku dhex qalalay. Adigoo dacwadii ku jiro, meelahaas wacdiga wax ka dhegdhegaysanayo, dadku ay farta kugu soo fiiqayaan oy leeyihin: "Heblaaye waa sheekhadii heblaaye ahayd, soo maaha, gabadhii wadaadahayd?" Haddana salaadaadii ay naaqis tahay, casirka aad tukanayso qoraxdoo sii dhacayso, cishaha aad tukanayso iyadoo habeenkii midnight la dhaafay. Ninkii hebel ahaaye wadaadka ahaaye diinta lagu tuhmayey afkiisa waxa ka yeeraya mararka qaar lala yaabayo oo le: "War hebelo, madaasaa u hadlayo wadaadka ahaa? Oo heblaayo, ma adigaa sidaa ah?" Marka waxay noqonaysaa anagoo wadaadadii ku dhex jirno, annagoo cilmiga iyo cilmi khayrkii ku dhex jirno, haddana inaan ku intifaaci weyno. Daawadii waxay noqonaysaa marka inayna kari weydo, iimaankeena wuxuu noqonayaa marka inuu nuqsaamo. Sidaa aawadeed waxaan nafteyda kula dardaarmayaa, tiinan aan kula dardaarmayaa, inaanu ku dadaalno asbaabaha iimaankeena aan ku xoojinayno, inaanu iska ilaalino asbaabaha iimaankeena naqsiga iyo u keenayo inuu dhaawac soo gaaro. Intaas kadibna Rabbi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa inuu iimaankeena noo cusboonaysiiyo, inuu naga ilaaliyo waxyaalaha iimaanka nuqsaaminayo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Hada wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad u dhegaysateen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa meel kastoon joogno adduunya aakharaba inuu khayrka iyo wanaagga na waafajiyo, sharta iyo xumahan uu naga badbaadiyo. Hada wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakharaba. Sheikhana, waa mahadsan tahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo ziyaadiyo nimcadiisa, cimrigaaga, cilmigaaga, caqligaaga, carabkaaga, ciribtaada, caruurtaada, cadudaada, cayladaada, caafimaadkaaga, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo, ha ku xifdiyo, ha ku ilaaliyo. Allah subxaanahu wa tacaala ha ku siiyo, ha kula soo saaro min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cilmigaagana Allah subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo a'immadii Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo raggii la midka ahaa. Aamiin ya rabbi alcaalamiin. Sheekh u duceeya. Sheekhana, waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Annagana Rabbi subxaanahu wa tacaala ha nagu anfaco, ha naga dhigo kuwa cilmiga weeleeya oo kuwaana qaata.